الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Albaqara aayadda 186 ku tilmaamay: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Aayadda waxaynu arkaynaa, walaalayaal, in Rabbi subxaanahu watacaala isu idaafeeyey adoonyaalkiisa oo naftiisa uu u idaafeeyey. Waidaa sa'alaka cibaadii, haddii adoonyaalkaygu ay kaa weydiiyaan, fa inii qariib, anigu waan u dhowahay baa Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya. Walidaalika Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlayaa qurbiga iyo u dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa u dhowaanayo. Waxaa ka mida in Rabbi subxaanahu watacaala uu ajiibayo marka ay Ilaahay subxaanahu watacaala baryaan ee Ilaahay ay tuugaan. Ujiibu dacwata addaaci, waxaan ajiibayaa dacwada iyo yeedhmada ka i baryaya, idaa dacaan, haddii ay baryaan. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ha ajiibaan baa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay, ha i rumeeyaan, waxaanay mudan yihiin inay markaa waxay hanuunaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray inuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada, baryada Ilaahay la baryayaa ayada ayaa cibaado ah. Lafdi kale waxaa ku yimi: adducaau afdalu alcibaada, cibaadada asaga u fadli badan oo u wanaagsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam baryada Ilaahay la baryaya wuxuu tilmaamay inay tahay mid Rabbi subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo, halka cidda Ilaahay iska weynaysiisa baryadiisuna ay tahay mid Rabbi subxaanahu watacaala uu cadhoonayo. Ducaduna siday culimadu tilmaamayaan saddex kama baxdo: in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa aqbalo aad adduunyada ku aragto, iyo in shar kugu soo socday Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga xajiibo, iyo in Rabbi subxaanahu watacaala kugu dibdhigo ee aakhirada dambaysa oo Rabbi subxaanahu watacaala ajarkeeda halka iyada kugu siiyo. Siiradii ambiyada iyo saalixiinta adaan u fiirsanana waxaan arkaynaa ambiyada Ilaahay sida Ilaahay ugu xidhnaayeen ee u baryayeen, Rabbi subxaanahu watacaala u tuugayeen, haddii ay Nebi Ayuub tahay, haddii ay tahay Nebi Ibraahim iyo ambiyada la midka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna sidaasay ahaayeen. Cumar ibn Khataab baa waxa uu ku celcelin jiray: allahuma rzuqni ashahaadata fi sabiilik والموتة في بلد rasuulika sala allahu calayhi wasalam. Ilah waxaan ku weydiisanayaa shahaado inaad isiiso. Isagoo khaliifadii muslimiinta abuu sidaa Ilaahay ka baryi jiro, ku celcelin jiray. Markaas inantiisii Xafsata bintu Cumar ay lahayd, muxuu ahaaye, Rabbi subxaanahu watacaala aad baad ugu celcelinaysaa adiga oo ku sugan oo khaliifadii muslimiinta ah oo ku sugan magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cumar lahaa: Ilaahay subxaanahu watacaala baryada Ilaahay lagu celceliyo Ilahay waa aqbala. Walidalika Rabbi subxaanahu watacaala shahaadadiina waa ka aqbalay, iyo in Ilaahay jidkiisa uu ku dhintay oo Abuluululat almajuus waatii marka waxa weeye sida qadriga uu ku dilay, sidaana uu shahaadada ku helay. Qofku marka waa inuu ducada ku celceliyo, Rabbi subxaanahu watacaala aad uga baryo weeye. Hada subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu.